3499 lagu dhuftay 8.
992.
Ani waxaan la yaabay oo iga yaabiyey cunugan intuusan su-aasha loo dhammaystirin buu su-aasha ka jawaabaya, bal.
3499 lagu dhuftay 8.
992.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa anigoo Abukar Kastoboy. Muuqaalkan fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, saaxiib fara badan oo adigo kale u gaaro. Run ahaantii waxaan ka yaabay muuqaalo TikTok aan ku arkay aad iyo aad iga yaabiyey. Muuqaalaas camal markaa aragtid, dhalinyaradaas iyo wiilashaas da-da yar waa lagu dhiirigeliyaa. Waxaa la dhahaa hore u socda. Commentiyada waxaa loogu qoraa hore u socda, talent baa leedihiin, talent waxbarasho baa leedihiin, hore u socda. Hadda ogow, ma ahan talent dadka in looga qosolsiiyo maaha, talent waxbarashaa la isku dhaafay meeshaan. Bal muuqaalaas intaan nila wadaagay, muuqaalkan noo sii share garay, like-tana noo saar. Daawasho wacan.
3499 lagu dhuftay 8.
992.
Ani waxaan la yaabay oo iga yaabiyey cunugan intuusan su-aasha loo dhammaystirin buu su-aasha ka jawaabaya. Bal fiiriya, su-aasha looma dhammaystirin, xisaabta la weydiiyey looma dhammaystirin. Micnaha ani waaba ka shakiyey waxaan prank may tahay amaalis la ogyahay. Ani waa ka shakiyey caruur saan u yar yar oo haddana maskaxdan leh. Aniga intaanba fakirayo, xisaabta ku dul fakiraya, mar raaba laga jawaabay. Wiilkan waxaan kala yaabay, maasha Allah, ee da-da yar waxaan kala yaabay su-aasha marka la weydiiyo macalinka asigoona su-aasha u dhammaystirin buu ugu jawaabaya. Bal muuqaalka si fiican u daawo.
3499 lagu dhuftay 8.
992.
Fiiri, xisaabaa la weydiinayo, saanaa la dhahoyaa saan. Micnaha gacanta goormay calculator noqotay mase cilmi cusub waaye? Muuqaal kala xiga fiiri marka.
4634 lagu dhuftay 4, jawaabta.
8536.
Wiilka kale intuu xisaabta raadinayo kanaa u jawaabayba. Laba qof waaye, hal maraa laisla soo istaajinaa, su-aalaa la weydiinaa, kii ugu hormaraa micnaha guuleystay. Xisaabuu macalinka isku soo darsana, xisaabuu isku dhufana, oo kuu sheega. Laba qofaa hal mar la soo istaajinaa, kii hore ka sheegay xisaabta kaasoo guuleystay. Bal muuqaalka xiga fiiri.
9678 lagu dhuftay 6.
58,068.
Gabadha way raadinaysaa xisaabta. Gabadha intay xisaabta raadinayso aa looga jawaabay, aa lagu hayaa, saanaa lagu hayaa. Gabadha xisaabtay ba raadinaysaa. Laba laba ku dhuf meeqa waay aa lagu hayaa, mar waa la jawaabay. Markaa camal dhalinyarada markaa aragtid ee da-da yar ee sidaa aqoonta ule markaa aragtid, commentiga waxaa looga qoraa "Walaal macan, keep going. Walaal macan, aqoontaada Ilaahay ha kuu barakeeyo." Ilmo yar yar waaye oo maanta kan 40 jirka ay kan 30 jirka maanta ka xigmad badan oo ka aqoon badan. Cunuga Ilaaha kugu dhaariyo ku dhufaa la weydiinaya oo intaasoo kunaa la weydiinaya, asigoosan calculator u qaadanin, waxas u qaadanin, horaa laga jawaabayaa. Aniga runtaa fiican way igu adag tahay, kii igu nacaya igu naco, waa igu adag tahay inaan calculator soo qaato maana, way igu adag tahay, kama jawaabi karo, waa igu daali lebis, kamaba jawaabi karaba. Maasha Allah, ilmahan iskuulkan marka waxaan jeclaan lahaa magaciisa inaa comment lagu soo qoro oo li dhaho iskuulkan magacaas waaye, iskuulkaas magacaasaa la lahaa. Walaa iskuulkaas run ahaantii aqoon uma lihi, laakiin waxaa idin leeyahay dadaal badan baa wadaan oo dhalinyarada aqoonta le kusoo saari kartaan, aana ku dhiirigelin kartaan. Dadaalkaas meesha laga sii wado. Macalimiintane, ardayda, hadda adiga arday ka mid tahay, waxaan ku leeyahay macalimiintaada xushmey, macalinkaada xushmadu kugu leeyahay. Maalin dhaweed nin walba inuu arkaa umalaynaa, 4 isbuuc ka hor miyaa mase bil ka hore, nin baa waxaa maqlay macalinkiisa oo dilaybo. Macalinkii asaga wax soo baray ee wax soo barayay ayuu bedelibo. Ilaahan kugu dhaaray, macalin adiga kuusoo shaqo tagay inuu wax ku fahansiiyo, intaa adiga abaalmarin siin laheed oo yacni wax walba hadiyad ugu dhigi laheed, inaad dishid, wallahi waa meeshii ugu liidatay ee qof bini aadan uu ku noolaay. Fiiri, macalinka adiga wax ku barayay ee jecleed adiga qofkaa inaad wax ka fahantid ee adiga rabtay, qofkii wax ku fahansiin lahaa haddii sidaas ula geshid, ka waran aad dishid, maxaa faa'iiday adig?
Marka waa idin salaam, saaxib yaal, dhammaantiin meel walba adduunka joogta. Muuqaalka noo sii share gareeya. Haddaad hore ila joogin, hadda igu soo bir.